Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah qabanqaabada shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ka socda magaalada Garowe iyo madax halkaasi maanta ku wajahan. Wasiiro iyo xildhibaano taga deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose. Ku-xigeenkii madaxa dacwada Al-Shabaab ee gobolka Gedo oo lagu wada in la keeno magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Maalinta shaqaalaha adduunka oo loo dabaaldegaya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fasaxday shaqaalaheeda. Somaliland oo ciidamo dheeraada geesa deegaanadii lagu soo rogay xaaladda degdega ee gobolka Sanaag. Nin asalkiisu yahay Soomaali oo Maraykanka lagu helo inuu dil ka geystay. Mucaaradka Venezuela oo iclaamiyey mudaaharaadyo hor leh. Iyo Maraykanka oo la filayo inuu ururka Ikhwaanu Muslimiin ku daro liiska argixisada. Mar kale subax wanaagsan. Taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Mey ee shanaad 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa la diyaara Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, maanta waxaa tegaya wafdi hordhac ah oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe. Shirkan ayaa maalinta beri ah ka furmaya Garowe, waxaana looga hadli doonaa sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda dhexe uu kala dhexeeyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwa oo in dhowaalaba ka sheegan jiray madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale shirkan ayaa laiskula soo hadal qaadi doonaa inta uu socdo qaybsiga kheyraadka dalka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo samaynta hanaanka doorashooyinka ee 2021-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan shirka Garoowe ka furmaya beri si ay ula hortagaan ajandooyinka dowladda ay doonayso. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay shirkan ka qayb galaan, kuwa oo doonaya inay dhammeeyaan mugdiga yar ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda dalka ka jira. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa ayaa tegay aan idhaahdee deegaano dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo hoos taga gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Wafdi bilaaran oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca, wasiirka gargaarka iyo wasiirka xogeenada arrimaha gudaha iyo caafimaadka iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa gaaray deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wafdigan ayaa waxay deegaanadaasi gaarsiiyeen gargaar isugu jira cunno iyo dawo oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay qoysaska deegaanka uu baahi xoogan u qabay caawinad in lala gaaro, sida dowladdu ay sheegtay. Wasiirada oo bulshada deegaanka la hadlay ayaa u sheegay in dowladda Soomaaliya garab taagan tahay mar weliba baayaha ay qabaanna ay dabooli doonto. Xamse Saciid Xamse oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid ayaa ka hadlay gargaarka ay geeyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabkan soo baxay mada dareenkay maqsan kara. Marka waxay tusinaysaa shacabka reer Sabiib inay dawlad jecel yihiin. Dawladaan iman hadda dawladda waa inay timid. Hal Shabeellaha Hoose dhan hal shay aan rabaa in aniga codsado, yaa deegaanka laga barakicin, meeshiina jooga. Wixii adeeg aad u baahan tihiin anagaa diyaar inaan ii adeegno. Deeq anagaa nii keena, daaweyn anagaa nii keena, maamul keena dib u, laakiin inankana dowladnimada hala taageero.
Dawladda meel uma socoto, halkaanay joogaysaa. Idinkana idinkoo caawinaya dhinaca kale aan aadaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waddankana waa la xuraynayaa insha Allahu tacaala. Gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan gudihiisa waxaan rabnaa Afgooye ka bilow ilaa iyo daafadda meesha ugu dambaysa oo xuraysan, wiilashii inay iskool helaan, hooyooyinka iyo dhallaanka inay caafimaad helaan, in idinka oo dawladda gacanta haysta dawladnimadii aad soo celisaan. Waa gobolkan gobolka dawladnimada laga jecel yahay, waa gobolkan dadka u dhashay oo mar walba aan sugayno inay dawladnimada iyo ay noqdaan kuwii quudinayay Soomaaliya oo dhan. Waa gobolka Shabeellaha Hoose. Beerihii aad haysataan ka wasaaradda caafimaadka maantadan halkaan aan nimid, waxaa naga go'an ballanna ah sidaan hadda daawo aan u keennay in hadda wixii ka dambeeya aan idinka war hayno, MCH-yadiina la furo, isbitaalladii dawladda federaalka ay lahayd la soo celiyo.
Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee koonfur kaga beegan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hore sidaan oo kale gargaar u qeybiyey dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Ku-xigeenka madaxii dacwada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Gedo ayaa lagu wadaa in maanta la keeno magaalada Muqdisho. Waryaheenna Maxamed Cali Maxamed ayaa waxa uu ka wareystay waryaheena Kismaayo inooga soo warramay ee Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Ku-xigeenkii madaxa dacwada ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa ee gobolka Gedo oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Axmed Maxamed, waxaana la sheegay in ninkaasi isa soo dhiibitaankiisa ay timid kadib markii uu cabsi xoogan ka qaaday in dhibaato loo geysto ama la dhibaateyn doono, taas oo timid maadaama sida ninkaasi uu sheegay ay saaxiibo dhow ahaayeen sargaalkii dhowaan isku soo dhiibi jiray, iska soo dhiibaya gobolka Gedo oo lagu magacaabo Aadan Oobo, ay saaxiibo dhow ahaayeen. Ayaa waxa uu sheegay in uu dareemay lagu daba jiray, islamarkaasina ay ururka Al-Shabaab ay ka shakiyeen, taas oo sida uu sheegay sababtay in isagana uu isa soo dhigo oo naftiisa ula soo cararo. Sargaalkan isa soo dhiibay ee ku-xigeenka madaxa dacwada ee gobolka Gedo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa uu deganaa deegaanka Alcade oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana la sheegay markii uu halkaasi kasoo tegay kadib in ururka Al-Shabaab ay gurigiisa ay tageen, sida la sheegay ayna ka qaateen agabyo kala duwan oo guriga yaalay si maxaan ku irahdaye ay dabagal ugu sameeyaan. Waxaa haatan uu ku xiran yahay saldhigga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana halkaasi su-aalo ku weydiinayo ciidamada booliiska ee degmadaasi, iyadoona la filayo in xogahaasi ama waraysigaasi kadibna loo gudbiyo magaalada Muqdisho, caasimada ee dalka Soomaaliya, oo horeyba loogu gudbiyey sarkaalkii isaga ka horreeyay isu soo dhiibay ciidamada gobolkaasi Gedo.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda kuwaas oo ku sugan gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carees ayaa Beledweyne ka soo warramay.
Sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay isku soo dhiibeen nabad sugidda gobolka, taasoo ay sheegeen inay yahayn kuwo lagu soo qabto dagaal, balse xiriiro kala duwan ay maalmihii dambe la soo sameeyeen saraakiisha lagu guulaystay inay markaasi si nabadgelyaha ay ku soo gaaraan, gacantana ay ku hayaan saraakiisha nabad sugidda gobolka Hiiraan. Mana aha markii ugu horeysay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo dhiibaan dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha dowladda ayaa waxay sheegeen in su-aalo badan laga weydiin doono halka ay ka soo dagaalameen iyo sababta keentay in xilligani ku soo wareegaan dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo ibaxay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dhanka dowladda, kuwaasoo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay baaritaanadii su-aalaha la weydiinaya saraakiishani markay soo idlaadaan inay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iyadoo maanta oo kale 1da Mey loo dabaaldego maalinta shaqaalaha adduunka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fasaxday shaqaalaheeda. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
1da bisha Mey sanad weliba waxaa dunida looga dabaaldegaa xuska maalinta shaqaale weynaha adduunka, waxaana saaka lagu wadaa in lagu qabto dabaaldega maalinta dunida daafaheeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka gebi ahaanba fasaxday shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Fasaxa shaqaalaha ayaa yimid iyadoo saaka ay ku beegan tahay 1da bisha Mey, lana xuso maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana Muqdisho lagu wadaa saaka in lagu qabto munaasabad lagu dabaaldegayo maalinta. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa waxa uu hambaliyey iyo bogaadin u diray dhammaan shaqaalaha adduunka, si gaar ah kuwa Soomaaliya, waxauna sheegay in dabaaldegga farxadda awgeed ay fasax yihiin maanta dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarumaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Mar uu la hadlay telefishinka qaranka waxa uu yidhi wasiir Sadiiq:
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha adduunka maalinta weyn ee shaqaalaha adduunka oo ah 1da May. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shaqaalweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaan la socodsiinayaa si loo weyneeyo maalintan in shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ahba in maalinta 1da Meey ay fasax yihiin si ay ula dabaaldegaan, wakhtina ula qaataan carruurtooda iyo familadooda. Halkudhigga sanadkan maalinta shaqaalaha wuxuu yahay mideynta shaqaalaha Si loo horumariyo bulshada iyo dhaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed sanadkan waxaa ka go'an in la galo shaqo abuur ballaaran si dowladnimada loo daadihiyo oo dhallinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro shaqo. Mar labaad waxaan leeyahay maalinta weyn ee shaqaalaha adduunka, waxaan rabaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa ay qaban doontaa barnaamijyo fara badan oo loogu talagalay weynaynta maalintan 1da Mey. Hambalyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogtiin. Wakhtiga la qaata familadiinna. Waxaan idiin rajeynaya waxay tahay, waxaan ballan noo ah dhammaanteen in dowladduna ay fududeyso sidii dhallinyaro shaqo loogu abuuri lahaa, shaqaalaha gaarka iyo shaqaalaha dhammaana aan gacmahaas ku qabsan lahayn sidaan dalka u horumarin lahayn.
1da bisha May sanad weliba waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta shaqaalaha adduunka. Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha laga xuso maalintan, iyadoona la sheego in shaqaalaha ka howlgala Soomaaliya ay ku shaqeeyaan duruufo adag.
Masantahay Yunis Duraan Cali. Xukuumadda Somalilan ayaa ciidamo dheeraad ah geysay deegaanadii lagu soo rogay xaaladda degdega ah ee hoostaga gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya.
Tan iyo markii madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu madaxtooyada magaalada Hargeysa uu kaga dhawaaqay in muddo 3 bilooda xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa xilligan wararkii ugu dambeeyey idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanadaasi 24 saac kadib waxa ay sheegayaan in ay dhaqan gashay amarka ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi. Dadweynaha ku nool deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Cerigaabo oo gobolka Sanaag ka tirsan ayaa xilligan u muuqda inay dhaqangeliyeen oo ay u hoggaansameen amarka ka soo baxay madaxweyne Muuse. Ha yeeshee dhowaan ayay ahayd markii madaxtooyada Somalilan ay sheegtay in xaaladda degdega ee lagu soo rogay deegaanadaasi ay ka dambeysay kadib falal amni darra oo ku soo noqnoqonaya deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada Somalilan ee ku sugan deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Cerigaabo ayaa lagu amray in aysan qaadi karin haba yaraatee tallaabo kasta oo lagu sugayo amniga magaalooyinka xaaladda degdega lagu soo rogay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamo dheeraada oo ka soo babaxay magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan Somalilan ayaa ku biiray ciidamadii horey u joogay deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, kuwaasoo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaana la sheegay ciidamadan in muddada 3da biloodka ah ee xaaladda degdega lagu soo rogay deegaanadaasi ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanadaasi. Waa markii ugu horreysay ee Somalilan ay sidan oo kale muddo 3 bilooda xaalad degdeg ay ugu soo rogto deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii ay soo tareen dhibaatooyinka xaaladaha amni darre ee kusoo noqnoqonaya deegaanadaasi.
Maxkamad ku taalo dalka Maraykanka ayaa xukun ku riday nin asalkiisu yahay Soomaali oo haweeney u dhalatay dalka Australia ku dilay gudaha dalkaasi. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa dhammaystiraya.
Sarkaal horey uga tirsanaa booliiska magaalada Minnesota ayaa lagu soo warramayaa in dembi lagu helay, waxaana dembigiisu uu yahay inuu dilay gabar ka soo jeeda waddanka Australia oo aan hubaysnayn. Maxamed Nuur ayaa toogtay Justine Damond isaga oo ka soo dhex toogtay gaariga gaafwareegga ee ciidamada booliiska, waxaana gabadhaasi ay ugu wacday ciidamada booliiska si ay ugu wariso kufsi ay ka shakisay inuu ka dhacay meel ka dambaysa gurigeeda 15-kii bishii Julaay sannadkii 2017-kii. Maxamed Nuur oo 33 sano jira ayaa waxa uu rasaasta uu furay ku sababeeyey inuu ka baqay in lasoo weeraro isaga iyo ninkii ay shaqada ku wada jireen ee ciidamada booliiska ka tirsanaa, sidaasna uu rasaasta ku furay. Gabadha la yidhaahdo Justine Damond oo ka soo jeeda waddanka Australia, da'deeduna ay tahay 40 sano, waxa ay ahayd macallin asal ahaan ka soo jeeda magaalada Sydney ee waddanka Australia, waxaana gabadhaasi ay u mehersaneed inay guursato bil kadib markii la toogtay. Geerida gabadhaasi waxay soo jiidatay cambaarayn caalami ah, waxaana ra-iisul wasaarihii Australia ee xilligaas Malcolm Turnbull uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Maxamed Nuur durbadiiba ciidamada booliisku ay xidheen, waxaana loo taxaabay xabsiga. Waxaa dhowr kor lasoo taagay maxkamadda horteeda Talaadadii shalay, ayaana xeerbeegti waxa ay ka gaareen go'aan inuu dembi galay iyo in kale. Laba dembi ayaa lagu helay, mid waa darajada saddexaad, midna waa darajada labaad. Waxaa la filayaa in bisha soo socota ay maxkamaddu si rasmi ah ugu dhawaaqdo waxa xukunkiisa uu noqonayo. Gudaha waddanka Maraykanka, Soomaalida ku nool Minnesota ayaa waxa ay tabanayaan in cadaalad darro ay maxkamaddu ku dhaqantay, iyaga oo sheegaya in askarta caddaanka ah ee dadka rayidka ah toogta aan sidaanoo kale xukunkooda loo dhigin. Waxaase la sugayaa waxa maxkamaddu ay ugu dambayn go'aanka ku soo saarto.
Waa mahadsantahay Maxmed. Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno.
Juan Guaido oo ah hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ayaa ka codsaday taageerayaashiisa inay maraan wadooyinka Venezuela Arbacada maanta ah, iyagoo dhigaya banaanbax ka dhan ah nidaamka taliya. Talaadadii waxaa dhacay iskudhac u dhexeeya ciidanka booliska ee rabshadaha ka hortaga iyo dad banaanbax dhigayey. Madaxweyne Nicolas Maduro oo mucaaradkiisu ay isku dayayaan in ay xilka ka tuuraan ayaa sheegay in mudaaharaadayaashu ay yihiin kuwo sharci darro ah, wuxuuna dalbaday in aan dalka loo horseedin deganaansho la'aan. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayaa madaxweynuhu waxa uu kooxda taageersan mucaaradka ee hogaamiyaha mucaaradka ee Juan Guaido waxa uu ku eedeeyey ama waxa uu ku sheegay inay guuldaraysteen. War ka soo baxay Maraykanka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Maduro uu diyaar u yahay inuu u dhoofo dalka Kuuba oo uu ka baxsanayo deganaansho la'aanta dalkaasi haatan ka taagan.